15 bilood mushaar ma arkin. Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey. Isaguna waddanku u dhintay, nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa. Nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanayaa oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odagayga baa u dhintay, anigaa hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqla 15 bilood haddaad ogtihiin inaa wax noo qabataan si degdega. Janaale Gordon waa janaala loo yaqaano, waa nin wadaniya. Toddoba carruur uu iiga tegay. Maanta meelaan degana ma hayo, gurigii waa layga saaray, shilinna uma hayo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan cabasho ka nahay agoontii xoogga dalka oo saraakiishii waaweyneed ee dalka u dhimatay ayaan cabasho ka nahay. Madaxda sare ugu weeyaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa lax gowracangeedii kama waabato. Anaga qoraxdaasaan fadhinaa, waa fadhinaa, waa fadhi doonnaa ilaa uu ra'iisul wasaaraha nooga imaado no dhan wax xaquuqa leedihiin male, ama raggiini baafis bay saarnaa inana la dhaho baafis si kalaa ku baxayna male maanta.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha sida Cumar Dheere, sida xogga dalka Soomaaliyadaan u hadlaynaa, sida Cumar Dheere oo kale, sida Dhagabadan oo kale, sida ninkii la gubay ee muxuu ahaa iisoo sheegay Goobaal oo kale. Saraakiishii annaga waxaan nahay dhanaana lagu laayay ee la laayay 11 bilood awlaaddoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana dahay. Feerisay sheegayaan gaajadaa feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dawladdu nama ogo. Saraakiisha waxaan u sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo galo iyagana loo galaaya. Waxaan leenahay difaaca ka soo baxa nala